Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Iiraan oo mar kale nagta ka saartay Israa'iil, gantaalo ayaa lagu weeraray. 271 ayay sheegteen inay ka dhaawacmeen maanta keliya oo Khamiis ah. Haddaba xaalku waa sidee? Israa'iil iyadana weeraro ayay ku qaaday Tahraan. Ruushka oo la sheegay in uu saacada ka hor heegan geliyey maraakiibtiisa quusta ee nukliyarka xambaarta, waa kuwa ugu halista badan nukliyarka uu haysto Ruushka. Wuxuu sidoo kale fariin cad u diray Netanyahu iyo kooxdiisa. Haddaba Ruushka maxaa laga taabtay, maxaa laga hadleeyey? Tafaasiil aan idiin hayaa. Madaxweynaha Ruushka iyo madaxweynaha Shiinaha oo iyaguna maanta telefoonka ku wada hadlay, kadibna fariin u diray madaxweynaha Maraykanka. Haddaba maxay u sheegeen, maxaase ka socda Bariga Dhexe? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Netanyahu oo maanta soo baxay isagoo booqday meeshii weerarka uu ka dhacay, isbitaalkii ciidamada lagu daweynayay iyo meeshii saldhigga ahayd ee u dhoweyd. Haddaba isagoo halkaa ku sugan ayaa waxaa dhacay jug culus, kadibna wuu carari gaaray. Aan aragno odaga geesinimadiisa oo la yaab leh oo uu ugu weynaa gantaalka la yidhaahdo Sijiil. Haddaba maanta ayay mar kale soo laabteen. Ilaa dhowr iyo toban gantaal ayaa la sheegay inay ku weerareen iyo drones mar kale waqooyiga Israa'iil iyo deegaano kale. Xayfa iyo dhulkaas ayaa nagta laga saaray. Haddaba sidee waxu jiraan? Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ay geysteen. Haddaba wakaaladaha wararka oo soo xiganaya warbaahinta Cibriga ama Yahuudda waxay sheegayaan 271 Israa'iiliyiina inay dhaawacmeen weerar Iiraan ay ku qaaday maanta oo Khamiis ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan 271 Israa'iiliyiin ah ayaa la sheegay in ay markaa ku dhaawacmeen, iyadoo la sheegay afar ka mid ah in xaaladoodu ay garaab tahay. Haddaba weerar gantaalo Iiraan ah ay ku qaaday Khamiista maanta ah meelo kala duwan oo ka tirsan gudaha Israa'iil. Kanaalka 12 la yidhaahdo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa sheegay ugu yaraan 271 inay ku dhaawacmeen weerarka Khamiista maanta ah mar kale lagu soo qaaday Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegayaa Tahraan inay mar kale soo riday koox gantaalaheeda ka mid a iyo dronis, iyadoo markaa weeraro ku soo qaaday Talaabiib iyo deegaano dhaca dhanka waqooyiga oo ay ku jirto magaalada la yidhaahdo Xayfa. Way marka meeshan maxaynu ka baranaynaa? Iiraaniyiintu waxay noo sheegeen inaad la socotaan hawada markaa rabnaa tegaynaa, waa adeeganaynaa dheh. Gantaalihii halista badnaa ee gantaalahena ka hortegi jiray waa baabi'inay. Marka hawadu way qaawantee dheen, waa maftuux. Maalmo ka hora Israa'iil waxay tidhi hawada Iiraan iyaduna waa maftuux, diyaaradeen inta galaanay duqeyn karaan. Qolo walba marka hawadii saqafkaa laga qaaday. Marka hadda waxaa leeyahay waxaa ugu wacan Iiraan maalin caddeey inay dhowr iyo toban gantaal ku tijaabiso, weliba kuwii jugta cuslaa maaha waxa adeeganaya, ciyaal xaafadeedkii kuwii ahaa, kuwii maaragtay qaybaha dhexe ahaa waaye, Fataax iyo maaragtay nimankan oo waaweyn, maaragtay Sijiil iyo alaabtaas ma ku jiraan. Kuwo kale oo aan la tijaabinayay maanta haddana lagu fasaxay. Marka kuwiyaa waxaa leeyahay waxay nagta ka saareen goobo muhiima oo ku yaalla Talaabiib iyo maaragtay iyo halkaasi maaragtay ku yaalaan Xayfa iyo dhulkaas ayaa la garaacay. Waayahay, afhayeenka marka ee ciidamada Israa'iil ayaa marka hadlay markii garaacistaasu iyo waxaasu ay dhaceen. Haddaba marka aan idintuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in nidaamka Iiraan ka jiraayay weli ay awood u leeyihiin inay gantaalo ku soo weeraraan Israa'iil. Afhayeenka ciidanka Israa'iil waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay markaa Iiraaniyiintu inay diyaar u yihiin inay dhibaato gaarsiiyaan Israa'iil wax kasta oo ay ku qaadanayso. Laakiin waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay qayb ka yihiin badbaadada iyo soo saarista dadka weli ku hoos jira guryihii la garaacay iyo kuwa dhaawacmay.
Si markaa isbitaalada loo geeyo kuwaasoo wax ku noqday sawaariikhda Iiraan ay soo garaacday. Waa afhayeenkii ciidanka. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, wuxuu ku leeyahay Iiraan weli awooday leedahay, gantaalay nagu garaaci kartaa. Oo ma oga miya isaga? Marka ma wax kalaa loo sheegay? Ma waxaa la yidhi Iiraan waa u dhammaatay, khalaas, waxba ma soo ridi karta maa la yidhi, iyadoo habeen walba dhagta ku haysa? Marka wariyaashu waa yaaba yihiin mogta. Wuxuu leeyahay Iiraan weli way awoodaa inayna garaacdo, ciidankana qayb ka mida ayaa waxaan u dirnay inay dadka guryaha burburay hoostooda ka qaylinaya inay caawiyaan qolyaha gurmadka oo ay soo saaraan. Shaqadaasaan wadnaa, yidhaahdeen. Marka halkaa marka waxaa ka jira, waxaa leeyahay tabardaradii Iiraan ay sheegaysay ayaa bannaanka soo dhacday, maadaama meeshan la yska garaacayo. Sheeko la yaablaa marka dhacday, qayb kaleoo barnaamijka wararkan soo ururiya ka mid ah. Maanta waxaa la yidhi Ruushka wuxuu heegan gashaday maraakiibtiisa nuclearka gujisyada dhulka hoostood, badda hoosteeda mara. Waa kuwa ugu halista badan ee ay Yurub iyo Maraykan ka baqaan. Ruushka wax kale looga maqbaqo nuclearkaas oo weliba gujiska ah. Markii saas loo kiciyey oo ayaga dhan dhankaa iyo Bariga Dhexe loo soo jeediyey, ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushku ay war soo saartay. Marka Ruushku waxaa la yidhi maanta xaggee laga taabtay? Isla markii Putin wuxuu wacay saaxiibkiis Shiinaha. Kii Shiinaha warbixin hore soo saaray oo Israa'iil ku eedeeyey inay iyadu mas-uul ka tahay waxa dhacay, wax aan qaanuun ahaynna ay samaysay, deg degna inay dagaal ku joojiso. Fiiri, waa saddex geesood sheekada. Barnaamijkayga hore waxaan idinkugu sheegay Putin iyo jeegaxiirka way soo hadleen isku waqti. Jineeskiyaa dhimanaa idin idhi, Jineeskina waa tuurta saaka hadda dhow hadla, isagana warbixintiisa waa la keenay. Markuu isagu hadlay kadib, isaga iyo Putinna waa wada hadleen. Putin marka heeganuu galay, Israa'iilna hanjabaada u diray. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrimaha Ruushka ka qaylisiiyey ee ay aadka uga caroodeen. Haddaba Ruushku waxay yidhaahdeen khubaro Ruusha ayaa waxay ka shaqaynayaan maxadada la yidhaahdo Bushehr oo macnaha nuclearka ah ee Iiraan ku taalla. Waa meesha Ruushka uu shirkada ku yahay. Marka waxay sheegeen inay digniin u direen Israa'iil oo ay yidhaahdeen haddii meesha ay waxgaaraan xaalka waa xumaanayaa yidhaahdeen. U fiirsada, sheekada waa noo socotaa weli. Waxaa leeyahay haddii xaaladdu ay meeshaa waxgaarto oo dhibaato ku dhacdo, xaalku marka ma sii jiraayaa layidhi, Israa'iil ma joogaysa, nuclearka markaasaa la dhaqaajiyey. Sheekadanu waxay ku timid, haddaan idin tuso, waxaa leeyahay telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay xaalad ayaa la galay khatara oo ku saabsan Bushehr nuclearka meesha uu yaalla Iiraan. Haddaba afhayeen u hadlay militariga Israa'iil, ninka la yidhaahdo Avichay Adraee, ayaa sheegay in meeshaas Israa'iil ay duqaysay. Marka Ruushka uu cirka maray, uu xanaaqay, waa markaas. Laakiin haddana waxaa leeyahay mas-uul militariga Israa'iil ka tirsan ayaa sheegay maanta oo Khamiisa in uu qalad ahaa hadalka afhayeenka uu ku hadlay oo ahaa in la duqeeyey deegaankaas, mana aynaan duqaynuu dhahay, oo wax dhibaata annaga Ruushka meeshiisa uma geysan. Iiraanna way caddayso, waxay tiri meesha waxba ma gaarin. Ruushka markaasuu degay, khubaraa noo joogtuu yidhi meesha Bushehr la leeyahay, sheera ku nahay annaga iyo Iiraana isla leh, meesha agteeda nuclearkaas agtiisa ma imaan kartaanuu yidhi, waa laysku baaba'a. Markii laysku baabi'i lahay waayu. Markaasay la soo booday Israa'iil, waxay tiri afhayeenka qalad uu galay, meel kaloo ku qalday oo aan duqaynay oo nucleara oo Iiraan keliya ay leedahay. Marka Bushehr ma aha, Bushehrku waa meesha ay shirkada ku yihiin Ruushka iyo Iiraaniyiinta. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa. Xaalku marka wuxuu marayaa meeshii ugu xumayd.
Qolo walba waxawaaye saacad daqiiqad ah wax walba isku bedeli karaan. Bariga Dhexe saasaa maaragtay gantaaluhu ku yihiin. Ruushka wuxuu taagan yahay, xalayna waa idiin digay, meeshaas aniga sheera ku ah, Maraykan ha yimaado ama cid kale ha timaado, wallaahi nuclearkaas haddii laysku taabto waa la kala guura u taagan yahay Putin. Isla markii Putin wuxuu telefoonka ku dhuftay saaxiibkiisa Shiina. Haddaba marka aan idin tuso telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay itisaal Ruusi Shiiniya dhacay, macnaha xiriir Ruush iyo Shiinaha dhex maray oo telefoonka ayaa dhacay. Waxaa leeyahay marka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhigiisa Shiinaha ninka la yidhahdo Xi Jinping ayaa waxay sheegeen oo ay cambaareeyeen si toosa labadoodaba weerarada Israa'iil ay ku qaada Iiraan. Haddaba waxay sheegeen oo ay soo saareen in xal diblomaasiyadeed uu yahay waxa keliya ee sheekadan lagu soo afjari karo, oo aanu ahayn xal military ma shaqaynaya dheh. Haddaba wadahadalkaas dhex maray waxaa caddeeyey Kremlinka. Haddaba waxaa la sheegayaa la taliyaha dhinaca diblomaasiyadda madaxweyne Putin inuu markaa sheegay oo uu qabtay shir jaraa'id magaalada Moscow, waxaana uu sheegay in xaaladdu ay markaa tahay mid waa tahay. Marka la taliyaha madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu leeyahay, waxay u sheegeen Trump ay la hadleen, waxay ku yidhaahdeen waxaan kaa codsanaynaa dagaalkan inaadan isku gelin, labadan ha laysu daaye dheh, haddii kale wax ka weynaa gobolkan ka dhacaya dheh. Sheekadaasu marka Netanyahu maanta mar kale si dhuumashaa kusoo baxay magaalada la yidhaha Bi'ru Sabac u taga, meeshii cisbitaalka ahayd. Markaasuu meeshii inta istaago wuxuu leeyahay cisbitaal waaye meeshaan, dad masaakiinaa ku jiray, qaybta wilaadada dhalmada iyo meelahana la garaacay, kuwaan waa argagixisuu leeyahay. Hoosaa waxaa loogu soo qorayaa marka Aljaziira, waxaa leeyahay cisbitaaladii iyo kuwii Gaza yaa burburiyey, yaa baabi'iyey. Marka meesha wuxuu leeyahay cisbitaal waaye, cisbitaalku wuxuu ka raadinaa marka qeyl. Marka hadalladiisa waxaa ka mid ah haddaan idinla wadaago, Netanyahu wuxuu sheegay Trump inuu hadda kaalmaynayo dagaalka ka dhankaa Iiraan, wuxuuna sheegay in Maraykanka uu u ilaaliyo hawadiisa. Wuxuu yidhi diyaaradaha Maraykanka waxay la joogaan diyaaradaheena mar walba, hawadeennay ku jiraan, waxay waardiyeeyaan majaal jawiga layihahda hawadeenna gantaalaha soo gala. Maxaa la waardiyeynana? Waa laga adeegta. Maraykana xataa ku jiruu leeyahay iyo annaga iyo wixii oo dhana waasha waardiyeyneen. Marka waxaan ka codsanaa uu leeyahay Maraykanka inuu dagaalkan soo galo oo maaragtay Israa'iil uu difaaco si markaa hawshan loo soo afjaro. Macnaha nuclearkani waxaa in layska soo afjaruu rabaa isagu. Markuu muxuu dalbanayaa? In Maraykanka uu dagaalku soo galo, sababtoo ah meesha marka waxaa ka muuqda sida Aayatullaahiga uu shalay sheegay, ducfiyaa ka muuqdoy, ma iska kaana celi karaan, Maraykan ha yimaadee leeyin. Netanyahu oo maanta soo baxay isagoo booqday meeshii weerarka uu ka dhacay, cisbitaalkii ciidamada lagu daweynayay iyo meeshii saldhigga ahayd ee u dhoweyd. Haddaba isagoo halkaa ku sugan ayaa waxaa dhacay jug culus, kadibna wuu carari gaaray. Aan aragno odaga geesinimadiisa.
אני אמרתי
Shiinaha iyo Ruushkuna maxay leeyihiin?
خرجنا في هذه العملية.
Ha isku aadin meeshaan. Waa tii Putin iyo Xi Jinping ay markaa sidaa yidhaahdeen. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Wararkii ugu dambeeyey aan isugu keen soo dubariday galabta intaasay ahaayeen. Haddaba waa noo sii ururin doonaa wixii warar ee soo kordha, barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa sida caadada ah. Fakarkiina iyo aragtidiina waa muhiim, mar walba waa soo qortaan, haddana soo qora sidee idinla muuqataa sheekadan.